Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Qiima TV. Waa maalin Sabti, taariikhda waxay ku beegan tahay 8da bisha Februari, sanadku yahay 2025. Qodobada aannu idiin soo gudbin doonno xilliga kan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya: dib u dhac ayay Villa Soomaaliya ku samaysay xilligii uu furmi lahaa kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya mar kale. 6dii bishan ayuu qorshe u ahaa inuu furmo, balse maanta oo Sabti oo mar kale la rajeynayey kulamada xildhibaanada baarlamaanka waa ay baaqdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay munaasabadda daafurka markay fulmayaan kalfadhiga mudanayaasha baarlamaanka oo ay fasax ka yimaadaan inuu khudbaddiisa sannadlaha ka jeediyo, wuxuu u safray Tanzaniya iyo Uganda oo markii hore uu sii maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qorshaysan ama si dadban markaasi ku fashalinaya sii socoshada kulamada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada, iyo Aadan Madoobe oo markan la hordhigay shuruud ah in kulamada baarlamaanka uu furo oo Madaxweyne Xasan Sheekhba aan la sugin, taasi oo xeer ahaan baarlamaanku ay xaq u leeyihiin haddii sharci darro lagu baajinayo kulamadooda in ay furaan. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa iyo cabsida weyn ee Villa Soomaaliya ka qabto kulamada baarlamaanka xilligan waxa keenay oo aanu xog idinkaga hayno. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya xogaga macawiisleyda gobolka Hiiraan ee shalay dagaal adag la galay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxay markaasi cashar u dhigeen kooxdaasi, iyaga oo soo bandhigay hub tiro badan oo ay ka furteen maleeshiyada Al-Shabaab. Tallaabada ay qaadeen xogaga macawiisleyda Hiiraan ayaanu eegi doonnaa. Laakiin arrinta kale waxay tahay ee yaab ka leh nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Way adag tahay baa la leeyahay in koonfurta Soomaaliya ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Taa beddelkeedna waxaa u fudud inay u jawaabaan siyaasiyiinta ay dowladdu arrimaha masiiriga isku hayaan oo ay ka boobayso, iyo inay u jawaabto bulshada xaqa ka hadlaya. Dagaalka xilligan Soomaaliya ka socda waxaa la isla qiray in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheeda qaran aanay ahayn mid lagu wajahay. Tusaale, Puntland dagaalada ay ku jirto dowladda federaalka door kuma lahan, qorshaheedana ma lahan. Beesha Xawaadle oo bariga Hiiraan kula dagaalamaysa maleeshiyada Al-Shabaabna isxilqaan ayay kula dagaalamayaan, oo dowladdu waxay ka baryayaan muddo toddobaadyo ka badan in ay garab istaag ka helaan, xitaa dhaawacyada in loo qaado. Taa beddelkeedse dowladdu waxay mar kale rabtaa sheegashada dagaaladaasi. Arrimo isdiidan ayaannu idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaannu soo gudbi doonnaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka leegareeya, aragtidiinna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Maalin wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban mar kale u baajiyey kulankii mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la filayey maanta oo Sabti ah in xildhibaanadu ay kaga furmaan magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaanadu in ka badan 3 bilood fasax ay ku maqnaayeen tan iyo dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2024-kii. 6dii bishan oo ahayd toddobaadkaynu ka soo gudubnay misna ku beegneed ayaa la filayay mudanayaasha baarlamaanka in kulamadoodu ay dib ugu bilowdaan. Hase ahaatee, guddoonka golaha shacabka ayaa xilligaas wuxuu dhinaca kale isku mashquuliyey inuu la kulmo guddiga joogtada ee baarlamaanka, oo wuxuu yidhi marka hore guddiga joogtada ayaan la fadhiisanayaa si aanu qodobada diiradda la saari doono ee kulamada baarlamaanka aanu diiradda u saarno misna aan ugu doodno. Hase ahaatee, maanta oo Sabti ah oo la rabay in la abaabulo munaasabadda daahfurka kulamada baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna khudbad uu ka jeedin lahaa, maadaama xeerka baarlamaanka uu qabo mar walba uu baarlamaanka fasax ka soo laabto misna fasax ay galayaan inay dhigtaan munaasabad oo uu khudbad ka jeedinayo madaxweynaha. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay ka baxay dalka ama ka safray iyada uu markaa ku sugan yahay dalka Tanzaniya, halkaasi oo uga qaybgelayo shir la sheegay colaadaha ka soo cusboonaaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo in diiradda lagu saarayo iyo waddamo kaloo Afrika ka mid ah. Ha yeeshee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa laga soogayey in waajib dastuuri ah oo dalkiisa ugu adeegayo uu ka soo dhalaalo, kana qayb galo furitaanka munaasabadaasi ku aadan kulamada baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigooda iminka furmaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabindaabiyeynayo kulamada baarlamaanka, isla markaana uusan ogoleen siday hadalka u dhigeen xildhibaanada waajibaadkooda qaranka in ay gutaan. Hore ayay u soo baxday in Villa Soomaaliya ay markaa doonayso in uu dib u dhaco bilooyin kulamada baarlamaanka. Mid ka mid ah xildhibaanada waxa uu u sheegay warbaahinta gudaha in madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha uu leeyahay inay tahay kulamada baarlamaanka inay dib u furmaan marka laga gudbo bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan iyo bisha ka horeysa ee Shacbaan ay xildhibaanadu sii kala maqnaadaan, taasi oo fursad u siinaysa howlihiisa danaha gaarka ku dhisan bay yidhaahdeen inuu ka sii shaqeeyo iyo kala qayqaybinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maalmaha ka harsan Ramadaan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safro isdaba joog ah oo dibadda ah ku bixi doonaa si aanay uga qayb gelin furitaanka kulamada baarlamaanka, guddoonkan u yidhaahdaan Aadan Madoobena ugu qanciyo xildhibaanada madaxweynaha ayaa inaga maqan, inta uu ka imaanayana lama furmi karo oo sharci miyaan jibinaa. Waa nooc kale oo siyaasadeed oo markaa lagu doonayo in la kala furfuro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xitaa fasaxoodii dastuuriga ahaa haddii uu soo dhammaado loogu darayo fasax kale oo aan dastuuri ahayn oo waqti qaadanaya. Baarlamaanka Soomaaliya waajibaad qaran ayaa horyaalla, iyada oo sidoo kale ay jiraan doodo arrimo masiiri ah oo muddo soo jiitamayay iskuna hayaan dowladda dhexe iyo saamilada siyaasadda dalka, sida maamulada qaar, madaxdii hore ee waddanka iyo dhinacyada kale ee aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta. Xildhibaanada waxaa sidoo kale qaybtooda ay gacanta ku hayaan mooshinno ay ku doonayaan dalka inay ku badbaadiyaan sida ay sheegeen, sida mooshin ka dhanna xukuumadda oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid taag daran oo aan ummadda u adeegin, keliyana ay tahay boosbuuxis, baabi'inta heshiisyo uu galay madaxweyne Xasan Sheekh oo ay sheegeen inay u arkaan kuwa danaha qaranka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedba caqabad ku ah. Dhammaan caqabadaha, dhammaan go'aamadaasi oo Villa Soomaaliya ay caqabad ku noqotay in kulamada ay furmaan sida ay sheegeen xildhibaanada, ayaana keenaya in xildhibaanadu ay markaa digniino adag u diraan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararka Qiima TV ayaad la socotaan, meel kastoo aad joogtaan kulan wanaagsan ayaan udin leenahay. Bal markan aynu eegno wararka la xiriira dhanka dagaalada ka dhanka ah ururada argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Beesha Xawaadle oo dagaal adag kula gashay saacadii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo maalintii shalay bariga Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan, si gaar ah dhulka Aadan Yabaal, waa dhulka Beere Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Jicibow, ayaa mar kale cashar u dhigtay kooxda Al-Shabaab. Xoogaga macawiisleyda beesha Xawaadle oo keliya ay kaabayaan cutubyo aanu badnayn oo ciidamada militariga Soomaaliya ka mid ah oo weliba kuwa u dhashay deegaanka ayaa cashar u dhigay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay haatan soo bandhigeen xoogaga macawiisleyda meedadka xubno badan oo Al-Shabaab oo ay dileen, hubbay ka furteen kooxda iyo deegaanadii ay gacanta ku dhigeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee u dhashay beeshan Xawaadle, Muuse Salaad, oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee dagaalka horkacaya oo la hadla warbaahinta madaxa bannaan, ayaa yidhi: argagixisadu waxaannu ka saarnay deegaano badan, waxaannu dilnay in ka badan 30 oo ay 3 ka mid ah yihiin madaxdoodii iyo maleeshiyaad tiro badan, waxaana nolol ku qabanay tobaneeyo xubno argagixisada ka mid ah. Intaas ayaa waxa uu ku sii daray in ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ay iminka ku daba jiraan goobo kale oo ay maleeshiyada Shabaab ku dhuumaalaysanayaan. Waxa uuna yidhi: waannu ka saari doonnaa Meel weliba oo ay cagta dhigaan misna ay gabaad ka dhigtaan. Dagaaladan ka soconaya gobolka Hiiraan oo ay wadaan macwiisleyda beesha Xawaadle, gobolka Hiiraan intiisa kale kama socdaan, laakiin bariga Hiiraan oo ay beeshan degto ayuu dagaalka ka dhacay sanadkii 2023-kii. Iminkana mar kale ayay iska xoreynayaan kooxda Al-Shabaab. Waqooyiga Hiiraan ayaa horey looga saaray Al-Shabaab deegaano badan, laakiin markaan u nimaano galbeedka Hiiraan, waqooyi galbeed ee Hiiraan, ee koonfurta galbeed ama galbeedka koonfureed ee Hiiraan oo dhammaan beelo kale oo Soomaaliyeed ay degaan, ma jirto wax dagaal ah oo qabaa'iladaasi si xisalqaam ah ay ku galeen iskana dulqaadayaan Al-Shabaab, oo indhaha ayay ka eeganayaan beelahaasi dhanka galbeed dega ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ma jira qorshe dowladeed oo dagaal ka dhan Al-Shabaab loogaga saarayo dhinaca galbeedka Hiiraan. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku adag tahay baa la leeyahay in koonfurta Soomaaliya ay si dhab ah kula dagaalamaan oo ay kaga xoreeyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taa beddelkeedna waxaa u fudud in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u jawaabto siyaasiyiinta arrimaha masiiriga ay isku hayaan iyo in ay u jawaabto dadka xaqa u hadlaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalada xilligan ka socda gudaha dalka ee ka dhanka Daacish iyo Al-Shabaab waxaa la xaqiijinayaa inaysan door ku lahayn. Sidoo kalena dagaalka haatan ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan oo ay beesha Xawaadle ku jirto, mas-uuliyiinta beeshan ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa marar kala gedisan ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay gacan siiso dagaalkan oo ay beeshaasi garab istaagto. Halka dagaalka kale ee ka socda Puntlandna la ogyahay in dowladda Soomaaliya aysan dagaalka qayb ka ahayn, sidoo kalena Puntland aysan gacan siinin ciidamada ajaanibta ah ee koonfurta Soomaaliya dhooban, balse wiilasha ciidanka Puntland ay keliya dagaalkaasi ay kula jiraan maleeshiyada ururka Daacish si ay uga saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin ama dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana ay qabteen in ka badan 100 kilomitir oo isku weer ah oo keliya kooxda Daacish ay ku dhaqdhaqaaqi jirtay. Haddaba wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo afka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ku hadlaya ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta runta u sheegaya dowladda, maadaama dagaalada ka dhanka argagixisada ee xilligan ka socda dalka la sheegayo dowladda inaysan qorsho ku lahayn taageero dowladeed iyo mid kaleba. Waxa uu yidhi isagoo hadlayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ninka la yidhaahdo, dagaalka khawaariijta ee dalka ka socda buu yidhi waa aragti qaran oo uu la yimid buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waa u dhan yihiin buu yidhi inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Kuwa ereyada cuqdadaysan ku hadlayana waxaanu leenahay af khawaarij weeyaan. Haddaba haddii qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay dagaaladan ka socda gobollada dalka ee ka dhanka Daacish iyo Al-Shabaab, maxaa loo arki waayey taageerada dowladda federaalka sida Hiiraan iyo dhanka Puntland? Waaba midda dowladda Soomaaliya loogu baaqaya mar weliba isgarabtaaga ciidankaasi Soomaaliyeed ee dagaalamaya ama wiilashaasi Soomaaliyeed ee la dagaalamaya ururada argagixisada ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh warkeedu wuxuu ku soo ururay inay afka uun kaga jawaabto siyaasiyiinta ama ballanqaad aanu afka baarkii dhaafsiisneen. Warkii oad kala socoteen warbaahinta Qiima TV ayaa intaasi ku dhan saaxiibayaal. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro fadlan laagareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise leh.